Adduunyada qaraar iyo macaan qoosh mayaa jire, nin waliba qumanihiisibaa qoorta loo suraye, qorshihiisa mooye wax kale qurux ma yeeshaan. Haddii gabay qisaas leeyihiiyo qaan la dhabanayo, qorgooyada sideedii haddii qawli daba joogo, qof haddii la eedaynayo qoon la simanayo, khasaareba hadeer kama bixiyo meel qasumada, qiimihiisa nimabaadiliyo qodobadiisii qaajaha sidiisoo kalaa loo qallaxayaa. Qabyo weeye oo heesihii qaaci laga waaye, qool iyo mareeg baa la suray qoortii maansada, tixda qoobgariiraysa baan ciidana qiimayn, qalad laysu sheegiyo maxkamad qaada baan jirin, qallibaadda suugaanta iyo qulubka saameeyey waa nabar qawaacida inay qaafil noqotaa. Sidii qaalin layliya ayaad la qarda jeexdeene, quluuliya waxaad kala dhacdeen qariyo haadaane, qarqarsiga ballankaaga furo qoofalkiyo dhaadka. Qaada gabay abwaanow haddaad qowlka odhanayso, qota ararle mahmaahda iyo qaafadiiyo luuqda, qibladu u jeediyo murtida qaradka loo saantay, qisadii dhacdiyo waayaha lagu qiyaasaaye, waa inaad qalooc kaa geliya qadaf u diidaaye, waa inaad qasnaada leedaho aanu kaa quban. Yamyam iyo qurayshtii murtida loo qadarinayey, yamyam iyo qurayshtii murtida loo qadarinayey, yamyam iyo qurayshtii murtida loo qadarinayey, gacal xaayo qowlkiisa iyo quruxda guurowga, qiyaastii carays iyo shaxdii qaadmi kari weyday. Khaliif iyo Afyare wiilashii qaabay miraheeda, Qaarweyn Ismaaciil Miriyo Qaalib iyo Caarshe, qalcadaha Taleex iyo raggii qararra guudkeeda. Kabtan iyo qisada Hewlbin waa mid qaaliya, qodobkii Afdhaal iyo warkii qaaradaha dhaafay, indharuuqur qareenkii murtida qalin ku geeraaray. Waa inaad qamaan iyo sidii qaasin marisaane, waa inaad u qeexdaan sidii qawdhan oo kale, sangubiyo qarshiyo waa inaad qays ku dayataa. Qaliniyo Suldaantima Cadiyo Raage qabataa, Sayid Maxamed qaamuuska iyo walan wal qaybtaayo, waa inaan baduhu kaa qaldamin qaydka loo dhigay. Qadar baan ka soo qaatay iyo qayb abwaanada, qormo laguma soo koobi karo qawjadii hore, qabuuraha Ilaahow nuur qaadir baa tahay. Afarta qaad iyo wowga iyo qoyn maka higaadsi, rag baa gabayga qaanshooliyan qodis ka dhowrayne, murtidii qormaysaan bulshiyo qaran u reeba. Afar kale qadiyad maanso iyo qaradka weeyaane, qanaacaysta waanada runbaa qirasho dooroone, waa inaad sidii qulufadii qodoba raacdan. Qulaan maaha iyo raani aad qaado leedahay, qudcur xuli habeen maaha iyo qarow ku sheekeeye, quwad maaha iyo xoog sidii qoriga madhin, anigaa qab weyn maaha iyo qursi iyo faane, hilbaqaybsi maaha iyo anaa qora kaa badane, qaxiyaan la baxay maaha iyo aarqaloonbiyah. Amuur laba qadaad yeelatiyo quduro maahayne, qaatucul dariiq maaha iyo qaylo iyo boobe, qunjiraafku hadal maaha iyo shika qabalus, qaylada maaha iyo fadhiga qoonsimaad kale, wayar socodna maaha iyo dan baan kaa qarsanayaa, khudbad dheerna maaha iyo shanaad qabax ka siisaan. Qallayf iyo adayg maaha aad ku qardanatahay, waayaha qarniga maaha iyo filin la qaadaay, qasab weeye maaha iyo inaad qaris ku odaan. Qaysraan dhingada maaha iyo qaaxa dhunmude, qaflad maaha baabeyno aad qoorta gelisaanu, qam dariiran maaha iyo bandow qaybta loo wacay. Qarfahawda maaha iyo dhulaan qoysba kaa xigine, qubanaha salaasada wargeys qoraya maahayne, murqaankan qumbulad dhaafay iyo qodaha maahayn. Qalalaasa maaha iyo habeen qoon la rogayahay, nabadaad qulquladayso iyo qaranka maahayne, qaranqaaro maaha iyo hurgumo qaarad ku abuur. Qoondhada ku badi maaha iyo qodaxda shaydaane, qarax maaha iyo miine aad qole u dhiibtaane, qaraabada ku duul maaha iyo qoys la weeraro. Qandaraase maaha iyo mashruuc lagu qaraabtaaye, quraac maaha iyo malinaad qadada weydaa, quraac maaha, quraac maaha iyo maalinaad qadada seegtaaye, qarash dhaafso maaha iyo inaad qaad ku gadataan. Qaraarkiisa lama taabto iyo qaarka hooseba, geedkii quraanjalihi waa lama qaraacaane. Qushi baanu iri maaha iyo qalindaraalayn, qushi baanu iri maaha iyo qalindaraalayn. Qorshe waxaan lahayn iyo macnaba qiime lagu waaye, qofku cayna maaha iyo inaad qola ku maagtaane, in qabyaalad lagu soo geliya qadafku waa ceeb. Haddii dhaqanku kaa qaawan yahay qaayahaa dhimaye, qamuusiga hiddaha weeye iyo qaydka ku xirane, waa qoraalka taariikhda iyo qaaradoo idil. Qoomiyad hoggaankeedii iyo qalabkii weeyaane, waa laba qabiiloo isdilay qiilka loo furoe, waa nabad laqaatiyo maslaxad lagu qaboobaa. Qancintii ergada weeye iyo qaabilaad wacane, qabuul weeye hawraarsan oo lagu qushuucaaye, qabanqaabo guur weeye iyo xeer qadiimi ah. Waa qamar sanaaciga aftahan qowlka maansadu, qadhin ubaxleeye waa magool qoore geedalehe, quruxdii dalkiiyo heegadoo qabatay weeyaan. Quruxdii dalka iyo heegadoo qabatay weeyaan. Qoton malaba iyo waa xareed qaybta suuriyada, qasnad lacaga iyo waa fardaha qamar la siistaa, waa qaalmo yarad loo baxshiyo qori la dhiibaa. Galbiskii qolad weeye iyo qawlo iyo soole, quman weeye gaafkeeda iyo xeeryo qaaliya, xidid iyo qaraabiyo bulshaa lagu qaboojaa. Waa fariin qurbaha loo diriyo waana qiimo leh, waa hadiyadaad qaadatayo mirihii qowlsheexo qosol weeye iyo maad kolkii ragis qardoofaaye. Qareen iyo haddii loo yarjiro qodob ma weydeene, qaran loo xilsaariyo mar buu qaadi helayahay, qawaaninta dhowr iyo sharciga qoraya suugaanta. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahim Geelle iyo guli haboonada afkii dhaqanka shanta Soomaaliya gaadh.